Waa Isniin, 13-ka bisha 10aad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah maxaabiista Israa'iil iyo Xamaas ay isweydaarsadeen. Dad ku dhowaad 20 sano xirnaa ayaa dib u arkay reerahooda. Donald Trump waxa uu booqday Tel Aviv. Cabdiraxmaan Ciro oo laga filayo Addis Ababa, iyadoo shalay un Xasan Sheekh uu halkaasi ka soo noqday. Puntland waxay furimaha Calmiskaad ku qabatay nin ajnabi ah, saxaafaddana waa loo soo bandhigay. Maandooriye lagu qabtay duleedka Xaradheere. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq oo loo doortay guddiga dib u eegista dastuurka, iyo qodob kale oo ku saabsan jarista dhirta oo aad loola dagaalamayo dowlad goboleedka Galmudug. Aan ku bilaabeen, maxaabiistii ugu horreysay ayay isweydaarsadeen Xamaas iyo Israa'iil. Israa'iil waxaa la siiyey dhowr maxbuus oo muddo 2 sana ah laga hayay. Qaarkood waa meyd sanduuq ku jiro oo lafihii unbaa la siiyey, halka reer Falastiin loo sii daayey boqolaal maxaabiis ah oo qaarkood 20 sano wax ka badan ay xirnaayeen. Mashxarad iyo farxad ayaa maxaabiistan lagu soo dhoweeyey markii ay Khazo gaadheen.
الحمد لله، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد.
Dagaalkii wuu dhammaaday, xabajoojin ayaana bilaabatay, walow weli shaki uu jiro, gaar ahaan dhanka Israa'iil ayaa cabsi laga qabaa mar kale inay bilowdo xasuuqii iyo duqayntii reer Gaza ay ku haysay. Dunidoo dhan baa soo dhoweysay heshiiskan. Qaybo badan ayaa dhiman oo waxaa la rabaa in la isugu yimaado magaalo ku taalla Masar oo madax badan oo muslimiin ah ay ka qaybgeli doonaan. Xamaas waxay dunida tuseen in Israa'iil la iska celin karo. 2 sano ayay la dagaalamayeen, Israa'iilna way ku guuldarraysatay inay ka takhallusto kooxaha iska caabinta reer Falastiin. Mashaqadii iyo aafadii ugu xumayd ee xasuuq bini aadam loo geysto ayay Israa'iil Qase ka geysatay. Waa hagaag. Addis Ababa waxaa laga sugayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo casuumaad rasmi ah ka haysta dowladda Itoobiya. Shalay ayuu Xasan Sheekh halkaasi ka soo noqday. Biri iyo wixii ka dambeeyana waxaa la sugayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaasi tago. Wafdi heer sare ah oo Somaliland ka socda ayuu Cabdiraxmaan Ciro hogaamin doonaa. Waa safarkii ugu horreeyey Itoobiya uu ku tago maalmahanba, oo weliba muddo hal sano ku siman tan iyo xukunka markay la wareegeen xisbiga Waddani. Cilaaqaadka uu adduunka la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa cirka sii gelaysay. Imaaraadka ayuu hadda ka soo noqday, Kenya ka sii horreysay. Haddana safarka Addis Ababa wuxuu noqon doonaa mid diblomaasiyadda Somaliland sii kordhiya. Itoobiya ku dhowaad 20 sano ayay la macaamilaysay Somaliland, heer wasiir arrimo dabadeed iyo heer madaxweynewa. Inta badanna waxay siisaa maqaam aad u sarreeya madaxda reer Somaliland. Waa hagaag. Dagaalka Calmiskaad ee Puntland ay Daacish kula jirto 10 bilood ayuu hadda lagu hala galay. Maanta waxaa gacanta lagu soo dhigay nin ajnabi ah, saxaafadda ayaana loo soo bandhigay.
عليكم السلام. هذا تركي تركي. نعم. ايه من تركي. تركيا. ما شاء الله، ninkaan waa nin Turkiya. Maanta soo qabanay. Waa Daacish.
Waa hagaag. Degmada Xaradheere duleedkeeda waxaa lagu qabtay maandooriye. Lama oga halkii loo waday, walow wararka qaar ay sheegayaan in halkaas iyo kooxda Al-Shabaab deegaano ay ka taliyaan loo sii waday maandooriyahan, balse warkaasi lama hubo xaqiiqdiisa. Waa hagaag. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq ayaa loo doortay guddiga dib u eegista dastuurka. Wuu hadlay xildhibaanka, wuxuuna ka warramay in diinta Islaamka wax walboo khilaafsan laga ilaalin doono dastuurka Soomaaliya.
Inaan ahay nin aqoonyahan ah, wuxuu soo bartayna ay sharciga yihiin, abukaato ah, ururka qareennada qaranka ka tirsan, horena u soo shaqeeyey laga soo bilaabo baarlamaankii sagaalaad ilaa maanta la joogo oo ka soo shaqaynayay dowladnimada ayaan ahay, kana mid noqday guddi madax bannaan oo guddiga xuduudaha iyo federaalismkan ka mid ahaa muddo, barasaab gobol soo noqday oo muddo badan guddoomiye gobol ahaa. Marka khibrad dheer ayaan u leeyahay sharciga, waxaan soo bartayna waaba sharciga keliya. Marka mar kastaba waan aaminsanaa in ay Soomaalida ay dooran doonaan cidda hawshaan maxay aheeto ka soo bixi karta, ka soo dhalaali karta. Waana hawl adag, waxna hor yaalla waa dastuurkii dalka.
Ubadkeeni iyo mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhan looga shaqayn lahaa. Wallaahi wax laga shaqaynayo waa dastuurkii dalka. Anigana hadde aqoonteedii iyo khibraddeedii baan leeyahay. Soomaalida iyo xaaladda dalka ka jirtana qof la socdo oo muddo 15 sana siyaasadda ku soo jiray baan ahay, xogogaal ah, waaye arag ah. Marka waxaan aaminsanahay inaan wax badan ka bedeli karo, cududaydii iyo awooddaydii iyo fikirkaygiiba ku biirin doono guddiga xubnihiisii kale oo labada gole. Kambeenka muddo dheeraan ku jiray, intaas unbay saasay u qiyaasayaan, laakiin ma jirin sabab kale, ma jirin haba yaraatee. Keliya golaha shacabka unbaa codaynayay, wayna codayeen.
Mudug, gaar ahaan dhinaca Galmudug, jarista dhirta ayaa lala dagaalamayaa.
Walaalayaal, waxyaalaha kale ka shaqaysta, dani kuma jidho inaad dhirta jartaan. Nacfiin ka soo gelahayaa ma jiro, wax aan dhibaato ahayn iyo habaar aad ka faa'iidaysaan ma jirto. Walaalayaalo, iska daaye, naftiinnana ha dhibinina. Dadka waxa weeye shaqadaa ka shaqaynaya ee dhirta iyo dadka waxa weeye dadka dhirta jaraya ka badbaadinayana ha ku dhibinina. Waxaan rabaa inaan kaloo halkaan aan maamullada iyo ganacsatada aan kala hadlo. Dadku haddii laga joojiyo dhirtii, laga joojiyo dhuxushii, waxay u baahan yihiin in macno kale loo beddelo, waxay dabka ku shitaan la siiyo. Yaa siinaya marka? Waxa weeye in laga khafiifiyo kuularrada dabka ay ku samaysaan dadku, in laga khafiifiyo oo dadkaan aan haysan oo aan gadan karin oo aan samaysan karin waxa ay dabka ku shitaan in la siiyo oo loogu kaalmeeyo. Waxaa badan dad badanoo agoomma, waxaa badan dad badanoo naafa, waxaa badan dad kale, dad badanoo barakacyaala oo aan xaabada abal soo guran jiray, oo meesha baabuurta dhuxusha lagu dejiyo dadka dhirta soo xaalifiyo, dhuxusha meesha keena, xaabada inta ka qaata dabka ku shidan jiray. Waxay rabaan dadkaasi danyartaa in loo gurmaday rabaan.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.